واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
وهي أبيات شعرية ومطلعها: أنا في ربى نجد وأنت ببلدة أحاطت بها الأعداء من كل جانب، يغيرون في أطرافها وصروحها جهارا ولا يخشون صوتا لضارب، فكم قاعدوا للمسلمين بمرصد، وكم أفسدوا في سبلها بالنهائب. فلا دين إلا بالجهاد قوامه، ولا أمنا إلا بعد سل القواضب، ولا ملك حتى تخضب البيض بالدماء من الهام في أطرافه والجوانب، ولا مجد إلا بالشجاعة والنداء، وجر العوالي فوق مجرى السلاهب. ولا مجد إلا بالشجاعة والنداء، وجر العوالي فوق مجرى السلاهب. وانشدوا إن أحسنت منه تثاقلا، إذا لم يسالمك الزمان فحاربوا، ودونك نظما ينهض الشهم للعلا، ويدعو إلى حسن الثناء والمناقب.
Ku bilaabayaa Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayay, Arraxmaani, naxariista gaar ahaaneyd mu'miniinta u naxariisanayay. Sabbix huf ama nazah isma rabbika, Rabbiga magaciisa, allaclaa ee sarraynta badnaa, alladii rabbigii khalaqa abuuray, fasawaa simay, khalaqa abuuray, fasawaa simay, waladii rabbigii waxaa nasahan qadara wax walba qadaray oo fahadaa haddana wuxuu u qadaray haddana ku hanuuniyey. Waladii rabbigii bay mahad u sugnaatay baa nasahan akhraja soo saaray almarca daaqa. Daaqa waan ognahay markii koowaad uu soo baxay inuu indhaha u fiican yahay oo aad u qurux badan yahay. Marka dambe uu cabaar joogan haddii soo noqonaya aadiyana ka hor dhicina way soo socotaa, waan sugaynaa. Waladii akhraja almarca fajacalahu, intaa kadib Ilaahay wuxuu ka yeelay guthaa'an, mid jajabay oo qashin buu noqday, axwaa oo madowaaday oo dun ah. Kadib waxaa intaan waxaa ka soo baxnay qodobkii koowaad. Qodobkii labaad waa inta ka bilaabaynaa, inta kasii bilaabaynaa. Sanuqri'uka, Nabi Maxamed oo Ilahay wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed uu la hadlayaa, waanu ku aqrisiin doonaa, falaa tansaa, oo ma hilmaamaysid, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono unbaa macnaha lagu hilmaansiini. Haddii wax badan oo nabiga loo sheegay uu hilmaamaa jira, sida Leylatulqadriga ka mid ah, aayad Qur'aan oo Baqra uu ku sheegay ka mid ah oo Ilaahay sheegay aan ognahayba, maa nasakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Nabiga wixii la hilmaamsiiyey ama la nasakho wax ka khayr badan unbaa lagu bedeli, ama haddii kale aayadda kale unbaa aayad ka fiican baa la keeni. Wanuyasiru inahu ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono unbaa nabiga hilmaamsiiyaa. Inahu alla yaclamu, alla wuxuu ogyahay aljahra, waxay bini aadanka ay soo qarsadaan oo waxay bini aadanka muujistaan oo bannaanka keenaan, iyo maa yakfaa, waxay qarsadaanba ay siraystaan. Wanuyasiruka, nabiga waxaa lagala hadlayaa haddana meeshan ayadan shareecada xaggeeda lagala hadlayaa. Wanuyasiruka, waxaana kuu fududaynaynaa lilyusraa, shareecada fududeed. Intii shareeca Ilaahay uu soo dejiyey shareecadii ugu fududeed oo ashalu sharaa'ici waa diinta annaga Ilahay uu noo keenay, oo Ilaahay aayadihiisa Qur'aanka ku sheegayo: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra yuriidu Allahu an yukhafifa cankum laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Intaas kaga soo gaabsano. Fadakir, Nabi Maxamedow waani, in nafacat dikra, waanadu cidii anfacayso, sayadakaru, waanadu waxaan ku waana qaato, man yakhshaa, qofkii Ilaahay ka cabsado, wayatajannabuhaa, waanada xaggeeda waxaa ka dheeraado, alashqaa, midka shaqiga oo ayaanka daran unbaa ka dheeraado, alladii shaqigaasoo asagana abaalkiisa u yahay yaslaa mid geli doona annaara, naarta, alkubraa ee weyn. Meeshan Ilahay wuxuu noo sheegaa naartii weyneyd inuu geli doono.